Markii iigu horreysay Yurub tagay waxay ahayd Ayaan Cashuur baana kaxaysay aniga iyo BK, waanu badnay, toddoba qof meelahaas aanu ahayn. Ayaan Cashuur macnihii inantaa dee abaalkeeda allunba u gudi, anuu shaqo ku bili waxaan qiyaasi karaba maaha. Ayaan waa gabadhii intii halkaa iga kaxaysay Yurub geysay, maasha Allah. Hablihii reer London tuyar iyo tuweyn inta la ii kacay, hantidaa maanta aan ku jira qoladii ii soo dhistay weeyaan. Ilaahay baana mahadda iskale, Rabbiga weyn baan u mahad celinaya. Laakiin hablaha reer Somaliland ee London degan tuyar iyo tuweyn midna igamay hadhin. Sababta laakiin waxaa lahaa Ilaahay baa iskale, talabaad waxaa iskale Ayaan Cashuur ayaa suurtagelisay oo i kaxaysay. Markastoon tukado ayaan waan u duceeyaa, mana iilanayso xaqiiqada markaan kuu sheegay. Ta kale labaad, fanaan kasta oo Somaliland jooga waxay jecesha inay horumar gaadhaan. Mar walba iyada intay u bir dhigatay waxay qaban lahaayeen ayaan qabatay. Fanaaniintii Somaliland, oday iyo inan iyo islaamba, iyadaa kaxaysoo London geystay. Qof kastana hanti bay usoo samaysay, qofay lacag ka qaadataana ma jiro.
Jirta aadiya.
Waxay doonaysaa dadkeedu inay wax noqdaan bay doonaysaa.
Maasha Allah.
Ma garata macnii ayaan Ilaahay jasaa'iga ha siiyo. Markii labaad afar jeer baan hortaan ugu tegay. Marna waxay kaxaysay inaan Rooda la yidhaahdo. Dee wanigan kuu sheegan kule hablaha reer Somaliland macni waxaan u dhigo ma garanayo, waxaan u dhigo ma garan karo. Ee inantaas ay kaxaysay. Mar labaadna inan Khadra la yidhaahdo ay kaxaysay. Mar saddexaadkan imika, mar afraadka imika aan tegayeyna, inan Sahro la yidhaahdo oo reer Faransiiska ah ayay kaxaysay. Sahray ma taqaano, ima yaqoonin, fan unbay ii taqaani. Bal qof intuu halkan kaa kaxeeyey kugey dibaddana dadku way jecel yihiin.
Aad iyo.
Ismay odhan gabadhana way baxsan, gabadhana meelahaasay qaban.
Aadiya.
Fiisuu markuu ii soo baxay, anugu dadka aad baan u ixtiraam kuri, "Sahrey walaal, miyaan kuu imaadaa?" Dee waxay tii, "Maxaad iga soo doonaysaa daale? Orda shaqo tagtoo shaqayso." Norway baan iska degay. Hablihii reer Norway dee kama sheekeyn karaba.
Maasha Allah.
Intay lacag dhaafeen ayay takhamiyasaa dahab iigu taxeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaalkaana waxaan u hayaa Sahra. Sahra waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa jisaysiiyo walaalo, waa qof aada u wanaagsan oo boqorada wey. Iyaduna aad baan ugu mahad celinayaa Sahra iyo intii kale kaxaysayba. Sahri waa qof wanaagsan, ilaa imika hor isxidhiidhinaa, dee dadkaa walaalaha baanu nahay. Waa qof aada u qalbi wanaagsan, aada u qalbi wanaagsan. Iyada laftirkeedu dee mediana la isticmaashaayoo waxa weeyaan TikTokta xoog buu isticmaashaa oo waxyaabaha maaragtay alaabooyin Alaabooyinkaasi iyadana waan salaamaynaa.
Salaamayna.
Sahra waxaan leeyahay Ilaahay kaa jisaysiyo walaalo, waan kuu ducaynayaa mar walba. Haa, abaalkeeda ma gudi karo. Markaa maamo, qurbuhu uu dhib badan yahay, qurbuhu aad buu u dhib badan yahay.
Waay Sahri, marna niyaddeeda ma kusoo dhacday afartii jeeree tagtay?
Inaan baxsado?
Haa.
Horta dhowr jeer baa laygu yidhi markaan saa u tagaba, naamiyaad isdhiibtid.
Haye, dadku waa kuwan kusoo
Aniga weliba dadkii i kaxeeyey qof i haystaa ma jiro. Haddaan xitaa isdhiibo, qof i odhanaya maxaad isku dhiibtay ma jiro.
Waay.
Anugu waxaan ahay qof bini aadan, waxaan ka baqdaa qof i aaminay oo fiiso ii soo saaray oo i kaxeeyey oo Yurub i geeyey.
Oo aan aabbahay ahayn, hooyadayna.
Hooyaday ahayn oo nin adeerta ahayn oo waxba anaan isku ahayn oo i aamintay, laakiin walaashay aniga iiga fiican sidaan ku khayaameeya way adagtahay, waxba iima hagaagayaan.
Aad iyo aad iyo
Marka maxaa la waan diiday, waar balaayaa baxsata baan idhi. Midda kale, anigu hooya qurbaha ma jecli wallahi, runtaa fiican. Waan tagaa, waan jecelahay inaan tago oon ka soo shaqaysto.
Laakiin aan kasoo noqdo.
Oo aan ka soo noqdaan jecelahay. Imikadan laftirkeedaba waan u socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay ii qadaro. Laakiin baxsi iyo tegis iyo baasaboorna waxba uma ogi.
Reer Somaliland Sahraydaa lagu hayo.
Somaliland baa igu filan. Hor Ilaahay baa horta igu filan, Somaliland waa igu filan.
Aad iyo aad, Aad iyo
Dadkaygaa i jecel, dadkaygaa i jecel, ka tegi maayo.
Iyo awlaad iyo dee meel wanaagsan.
Awlaadiyo de anuu hablo maydhanna waan haystaa. Habluhuna waxay ku fiican yihiin in lala joogo, waayo mar haddaanu aabba kula haynin ilmihii, hablihiina adu ka war haysa weeyaan mar walba oo tiraahdo, "Oo joog yaa fadhi," aad tiraahdo. Haddii kale ood cidlo kaga tagto, Carruurtay kaa dayacmayaan. Waxyaabaha ugu fara badan anigu Yurub markaan tegayay, hooyadii baa dee xanuunsanaysa oo ii jiiftay, hooyadii kamaan tegi karin. Imikana haddaan tago, gabadh dibadu socota iyo anuu halkanaan jeclaha, anu waa sheeko jecelaha. Gurigayga gelinka dambe marka dumarka igu yimaadaan, asxaabtana kashaahare lagu wada cabiyo, la wada sheekaysanaya, happy baa ku ahay.
Baygaaga Bis.
Laakiin halkaa qol baad ku xidhnaa.
Iyo Burcadkaaga.
Iyo burcadkayga. Naa burcadka saa u isticmaalay, naa dee shiidkii waa, naa dee shalmadii waa.
Saara qurux, Saara quruxay, Saara quruxay, hanaga tegin, annagoo midhan baa kugu dayanayna oo iska joogta.
Halkaygaasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Aadnaan u jeclay Soomaaliya. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay isagaa weynoo waaxidee wadankeena amniga haynoo xajiyo oo maxaan ku dhahay haynoo barakeeyo.
Showgii kugu saameynta badnaa ee markaad qurbaa tagtay qabatay aad istiri waxaan wadada iyo waxaanoo kalgacayla?
Showgii ugu horreeyay buu ahaa. Waa showgii ugu horreeyay in $25,000 ka helo. Hablihii soo abaabulay, inaan almadeerna way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadaa lagu duceeyey, waa la wada dhimanaya. Laakiin hablihii reer London markaasay qaar waxay ii soo rareen baabuur dhan oo alaaba, ma julariba ma diricba, 10 shandadood markay noqotay alaabtii ayaan waxaan soo qaatay shan shandadood. Intii kalena waa iskaga imid. Naa walaal, ma qaadi karaya, iga kala daaya baan dhihi. Sooriyadaanad dhammaynaynba. Yurubtaa horta haddaad tagtaba, qof waliba sooriyu kuu keenaya. Weliba dumarka qurbaha joogaa innaga de way inaga firfircoon yihiin, dumar shaqaysanaya weeyaan.
Shaqaystaan,
Awlaadoodii ba u shaqaynayaan, gurigii bay ka shaqaynayaan, waxbay karinaysaa gabadhii, way kalahaysaa, way karinaysaa, way shaqo tegaysaa, way macnihii kama sheekeyn kartid.
Aad iyo
Aniga imika inan baa ii shaqaysa, ila joogta, halkaasaan faxaaxsanaya soo hadda maad garan.
Shaahaydiib.
Shaahaydiib, naa waxa kale, naa bun yar noo kari, naa salool yar noo naa.
Naa heblaayo hooyo kaalay.
Horta fahanti, haa.
Aad iyo aad.
Laakiin qurbaa ma jirto.
Ma jirto.
Keligaa weeyaan, maalin bay ku imanaysaa inaad saxaabti, naa yaa nabla soo dhawow.
Waa waxyaabaha stresska keenay moogta jaamka haa.
Kale labaad, waxyaabaha aan qurbaha markaan tegay ku arkay, gurigaan joogay anigu ayaa hablaymanaya. Gabadhaa timid markay salaanta kaa qaato ma fadhiisanayso.
Way kula hagaajinaysaa.
May, anu ma iska fadhiyaa. Gabadhii guriga lena way fadhidaa. Markaaba way kacaysaa, weel yaroo uskaglaa dalka yaalaan, markaaba way maydhaysaa. Wax ku dhinaya.
Wallahi.
Haa, walaalo, oo inantu imigu may noo soo gashay, waxay tiri, "Saar, anagu saasaa nahay."
Haa, qof baa loo tegaya.
Macnii waa dad iscaawinayo, isjecel oo isku xidhan.
Halkana waxaa la odhanaya dan Saare weelka ka soo xalo tii Faadima.
Waxay inan baa la joogta dee, ama laba hablood baaba la jooga oo inagu nimcaan ku jirnaa wey.
Dee meydka kale xataa waa lagu yara caayay, waa lagu odhan maxaa.
Anaa waxa basaridi maxay ahayd? Laakiin hablaheenu basariba ma leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin markaad ii soo wareegtid dee bakeerigii shaahi aan ka caboy ag yaalla ayay qaadaysaayo, markaasay nadaaminaysaayo. Tani hadday xaafadeeda tagto saasoo kale oo dumarkaa is caawinaya, is jecel ee walaalaha ah. Maxaa la dhahdaa, dumarka qurbaha aad baan u salaamaya.
Aad baynu salaamay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkana dee waan salaamaya, dee asxaabtaydo dhan baaba joogtay, carruurtaydii. Marka maxaa la yidhaahdaa, dee dumarka reer Somaliland dee aad baan ugu mahad celinaya.
Anagu maya horta Somaliland inay Sahra haysato ayaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Dee Ilaahay baa mahadla, aniguna iyagaan haystaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anigu intaasaa ku dhex marsanaya. Iminkana waxaan ku leeyahay hanaanka iyo muuqa heemaalka.
Heemaalka dushaada. Waa gabadh inaan ammaanaysa.
Aad iyo aad.
Inimadeenu dee waa wada rag, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Allah inoo barakeeyo.
Ma kala dhacaan.
Ma kala dhacaan. Marka inantaasi ninkaasay ammaanaysa. Abwaanka ii dhiibay waxaa la yidhahdaa Mawlid Qulqol baa la yidhaa.
Aad iyo aad.
Laxanka waxaa sameeyey Siciid, muusigana waxaa tumiyey Sidi Cali Wiki. Marka aniga heeska beri dhaweydun baa laga keenay. Dee aniguna waan ku dhagagiciyey, dee hablaheenu baan u qaaday.
Aad bal aynu wada maqal heestaas. Aad iyo aad, daawasho wanaagsan.